La dhex dhiganayo intaan u adkaysan waayey, ragaan abaabulay anigaas kula hadlaaya, xabadda Wallaweyn anaa ka bilaabay oo isbaarada lagula dagaalamayo. Baskoolooyidaan iibinay ee ma arkaysa, waxaan dhahnay nin walbo isbaaro dhiganaya madax ka dila. Ilaahay baa baneeyey, rasuulkiisaa baneeyey. Ha noqdo Digil Mirifle, ha noqdo Hawiye, ciddii isbaaro dhiganaysa dadka dilaysa oo dhacaysa ha la dilo. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaan shaqaalaynay, shaqadii ay bilaabeen. Markii dambana Wallaweyn dagaalkii weynaayaa dhacay isbaarala dirirka ah. Maanta hal xaba qush laguma siin karo. Wakhtigaasi marka Wallaweyn macnihii isbaarada aan ka qaadaynay, aan Afgooye la xiriiray tiam, macnihii in ay isqabsato Afgooye iyo Wallaweyn, isku si dagaalka uga dhaco, isbaarada lagula dagaalamayo oo dadka lagu dhacayo, lagu dilaayo. Raggii Afgooye hadda qaar weynoolaya way daawanayaan, saaqaas hana gelinay dheheen. Maxaan ka baran karnaa marka? Samada baa malaa'ig kaaga imaanaysaa ku xoraynaysa. Wallaweyn maanta way isxoraysay. Nimankaasna waxay dheheen saaqaas hana gelinin, arrimahan ma geli karna hadda.
Waxaa la yidhaha Raxween waxay tidhaahdaa nin gundinga Ilaahay gargaare. Macnaa ninka markuu duubto ayaa Ilaahayna garab siinaya. Horta nin Ilaahay nin iska jiifo oo gumaysinimada raali ka ah, diinta ka tagay, wax walba bani aadamnimada ka tagay, hal qof hataa hadduu yahay, halkaas qof Ilaaha u gargaaraya dadkiisa u xoreeyo. Gelada hal qof hataa lagama hayo. Waxyaabaha yaabka leh, ninka la yidhaahdo saaxiibkaygana waaye, nin la yidhaahdo Ustaad Saalax baa jira ama Injineer Saalax, adiba aad og tahay. Asigana waad aragtay inta dabada laga riixay, waa la riixay daraad. Alxamdulilah, waxaan u qalqaaliyey inuu aado la taliyaha madaxweynaha uu noqdo. Hadda la taliyaha madaxweynaha Lafta Gareen weeyaan, laakiin wuxuu qabsanaya male. Weli Hawiyuu ka baqaya, weli Saalax injineerkuu baqaya, weli hawiinimaa ku jirta, garabuu ka dhiganaya. Nimankaana garab ma noqdaan. Hawiye waxa waaye, Raxween waxay tidhaahdaa nin runtaan aragna rumagaa meel ma dhikaw. Warnimo cadaygaan hebel baa iskale naga daaya. Waa ninka runtiis marka la arko, cadaygaaga hataa lama taabanayo. Hawiye runtaada hadduusan arkin, iska dhaaf gurigaada, gabadhaadu hortaada ku kufsanaya. Haddaaba idin sheegaya, dad xishoonaya ma aha. Diinta samadana kama naxaan, kama baqaan. Qaanuunka waddanka loo dhigay kufsiga iyo sharci daradana kama baqaan. Dad Ilaahay ka baqaya ma aha Hawiye. Hadhihin iyo wadaadaa ku jir, waa been. Wadaad oo munaafiq ah wey, dadkiisoo dhib galay haddaan ka celinayn oo dadkoos wax kufsanay, wadaadkee waay? Wadaad macnaha wadaadkooda ma ninka la dhahayo maxay ahayd, Shangaay miya? Shangaay kaasaaba dhaama hadda. Wadaadada ugu waaweyn Hawiye waxaa dhaama Shantaay, Sheekh Shantaayaa dhaama. Maalinna bistoolad iska qaadanaya, maalinna dhahaya tolkayga waay, waa ka dhashay, maalinna beentiisa waay, Ilaahaad ka gaalaysan. Sheekh Shantaay ayaa sheeqooda kan u fiican waa kan jannada haddii la gelinayana hal lug loo gelinayo, halna naarta loo gelinayo, waa Sheekh Shantaay. Inta kale Hawiye isma qabsado. Culimmadoodii nothing. Xamar hadda lagu dilaayay looma ooye, looma Caare. Waa dad muslina walaala, hortooda lagu kufsanayo ma hadlayn. Aniga maxkamadaha Islaamka ninka bilaabanahay Muqdisho, nin la yidhaahdo hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Wadaad Yare Hodan uu ka yahay gadoomiye Habargidir, hadda waaba laga qaaday Hodane, ayaa aniga Baydhaba ka imid, Muqdisho imid. Waxaan ka istaagay masaajidka Shacale Suufi, waxaan idhi yahuud baa tihiin, ma dadkaad dishaan? Masaajidka isbaahisiga laguma dukan karo. Waa laygu soo yaacay, qaabababa hala qabtaay, yahuudow nagu sheegay aayadaa, yahuudu nagu aqri. Sheekha ninkaas Allah janna geliyo, wuxuu yidhi aayadda uu aqrinaayo Qur-aanka ma sheegaysaa? Haa, waa runtiis. Isbaarada meel aniga waxaan u xanaaqay, waxaan ka soo baxay Bangaanigaan ka soo baxay, masaajidka Shacali Suufiaan ku dukan rabay khudbada dhexdaana isbaara lay dhigtay, lay baaray, galuusadaasaa layga jaray. Ka waran? Waxaa yidhi waryaa, ma isbaaraad halkaan dhiganaysaan? Aayaddii waxaan ku dul akriya dhehayso afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin.
Ilaan wa in ya'tuuhum usaaraa tufaaduuhum baa liyi reer Bani Israa'iil billiqaday iibsan jireen. Waagaa marka labayeeri lasoo fujiyey ayay baqaaro u furteen. Baqaaradoo dhan labayeeri, Habargidir, Daarood gurigii lahaa labayeerigaa laga fujiyey, bulkeetigaa laga soo foqsaday, waa la iibinaya. Kan iibsanaya waa Hawiye dukaanka u furan, kan isbaarada dhiganaya waa Hawiye. Xataa naga daaya guryahan dad muslinaa leh ma dhahayaan. Markaasaa laygu yidhi gaalnimuu nagu sheegay. Wadaad yar waa dhintaa laygu yidhi, Ramadaanuuna dhintay. Ninkaas intaas yar maalintaas diinta u gargaar, horta Allah kheyr ugu bedelo, wuu ii gargaari, far ma saari kartaan buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi walaalow fikrad aan kaa kordhisano, maxaad nagu soo kordhinaysaan? Waxay dhaheen maxkamadaan samaynay, qofaa la dilay qabiil ahaan, waa la xiray, waa xirnay maxkamaddii. Hadda tarbuunka maalin walba shan qofaa lasoo dhigi jiray waagaas. Habeenkii waa lasoo qabanaa qofka, waqooyigaa lagu soo qabanaa, koonfurtaa lagu dilaa, Habargidir iyo Abgaal xaggaa laga soo afduubaa, tarbuunkaa lasoo dhigaa, masaaj Sheekh Ahli Suufiya loogu dukanaa. Maxaa qabanaynaa? Waxaad samaynaysaa bayr keligayga ma ahe, Sheekh Maxamed Macalin aan u tagno. Waa noolaa, Allah u naxariiste, wuxuu aqrin jiray tafsiir, wuxuu aqrin jiray kitaabka Bukhaari galabtii. Sheekh Ibraahim Dasuuqi wuxuu aqrin jiray siirada. Aan u tagnaa dhahay Sheekh Maxamed Macalin. Waa u tagnay, sheekh waa noo soo sheekeeyey, Allah u naxariis. Aniga iyo wadaadyare iyo nin la yidhahdo Macalin Cabduqaadir iyo nin mas-uul ahaa, nin kale, nin la yidhahdo Sheekh Daahir Hebel Iley oo ishiisa gadoomiyaha culamada ahaa, wixii dhana isku dardarsanay. Waxaa la yidhi masaajid Sheekh Cali Suuf wuxuu yidhi dhalinyara anaa haya, wadaadyare wuxuu yidhi qori anaa haya. Dhulaa la raadiyey maxkamaddu, waxaa la yidhi waxaa laga dhigo meesha la yidhaahdo maxay ahayd carwada loo yaqaano, carwada gadaasheeda tarbuunka guri ahaa loo hahaaqay. Aniga waa ku jiri, allahuma ballaqtu. Arrintaas anaa ka bilowday, macnaha anaa bilaabay. Maxaakim ma jirin ilaa xarar yaalaa jirta. Kadib maxkamadaha, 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 aniga Suudaanaan soo aaday maxkamadaha. Marka midowga maxkamadaha hataa ma joogin aniga, laakiin xaafadda Hodan maxkamadii labaad mid way naga burburtay dheh, nin la dilay ayaa qabiil noqday, waa la daayay. Sheekh Maxamed Macalin maahmaaduu nagu yiraa idin sheegaa. Marka maanta wuxuu yidhi dhegaysta, maxkamadda fura, laakiin idinka dembi ha gelina, wax qalad ha samaynina, waayo mooryaanta hadday dembi gasho lama arkuu yidhi, laakiin wadaad hadduu dembi galo waa mara cad, wadaad wixiisa inay caddaadaan waay, laakiin qoryaasha mooryaanta haysatan waa inaad haysataan buu yidhi. Qori ma haysataan Sheekh haabaa la yidhi, wallah xabadkaa uga xirnaad maradiisa, casar baad casar buu weysaysanay gurigiisa, geed caafimaad geedka la yidhaha hoostiisa uga tagnay, asoo casar weysaystay oo marada macaawisiis kor uga xiranta. Wuxuu yidhi qoriga ayaga haystaan ma haysataan? Yees buu yidhi wadaadyare anaa haya, dad raadsada, laakiin idinka dembigiina ha yaraado, waayo dembi yar haddaa gashaan buu yidhi, dembi yar waa idin arkayaan dadka, laakiin mooryaanka dembiga gal lama arko, waayo mara wasaqaysan waay, laakiin idinka mara nadiifa tihiin, iska ilaaliya. Ninkii hore maxkamadda laydinka xiray oo kale yaysan dhicin, wax cadle ku socda. Sidii lagu abaabulay maxkamadaas Hodan, sidii ay ku hergashay, Hodanna nabad ka heshay. Horta xaqa waa kaas, laakiin wuxuu la yaabay wadaadyare wadaadadii igu soo yaacay. Sheekh Ibraahim Dasuuqi keliya ka haray, Sheekh Ibraahim Suuley waa fadhiyey, Ilaahay markhaati uu ka yahay, waa ninkii ugu horeeyey cilmi la aqriyo bilaabay, tafsiirka aqrinaya iyo kitaabka Riyaadusaalixiin ninka keenay wa khudbadaas waa fadhiyey Sheekh Ibraahim Dasuuq. Waa anigana waa aqaanaa, Baydhaba imaan jireen, iyagana xabadxabadaan u aqaanaa anigu. Wallaahi waa ii yeereen, waxay dhaheen warniyo dadka maad ka baqdid. Sheekh Ibraahim Dasuuq intuu ila soo baxay banaanka isgooska i keenay ayuu yidhi war dadkan kama baqays miya, ilaahan ka baqayaa baay. Reer waxay noqotay aniga in laysoo raadiyey. Been kuuma sheega, bina oof baan ka shaqaynay, maqaayad yaroo buryo sambuuska ayaa aniga iyo nin Cumar Daacad la yidhaahdo, mahad Salaad Baraf baa iska lahaa maqaayad. Maqaayad meeshay ku dhisan tahay waa meeshii xataa billiqay ahayd, aniga kama hadli karin. Maqaayad waxay ku dhiseen mataqaanaa dhulkii oo loogu talagalay bilicda magaalada, uwax lagu abuuri jiray, ilaan meeshaan kusoo koray, kaasa balbalaalaan kusoo koray anigu. Maraan ka soo tagay Baydhabo ayaan iskuul anoo diidaya ilaa iyo dhowr sanaan joogay kaasa balbalaani. Waxaan ku noolaa anigu ilaa iyo Hodan iyo Waaberi. Alaa itixaal niyahow, dadkan haddaan hadda layska qaban.
Sidii si ka daranay soo wadaan.
Waay.
Wax oo wanaag
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Afgooye iyo xalka geladii waa maxay hadda? Macnihii dacwad iyo diyaan rabnaa dad la taagan, ma arkaysa meesha dacwad iyo diyo ma taala. Dadkan waa la laayay, dadka laayay waa Hawiye, waa Habargidir. Inay qoryo qaataan ma tahay mise macnihii inay dhahaan diyaan rabnaa?
Horta walaalo, wax walba anigu tartiibaadka maxkamadaha nala soo bar iyo qaabka wax loo raadiyo xugun aqoonteedaan leeyahay. Anigu waxay ahayd markii dhibaatadan dhacday maamulka Koonfur Galbeed in horta jawaab laga helay, qabiil intaan la taaban. Maamulka naftiis waa dabar mogta, sharcigaad jabisaa lagu leeyahay. Maamulka inuu tilaabad qaaday ahayd sidii waagii inta ka hor oo dadkaas ninka nimanka dilay waabaa Afgooye dhibaatadan shaqaaqadan ka dhacday oo dhul laysku dagaalay oo maamulka Koonfur Galbeed ka hadlay, hataa Lafta Garan yimid saan aan oga. Waxaa la rabay maamulka Koonfur Galbeed inuu horta ka hadlay u dulqaadan mayno waxa dhacay. Dowladda shuuta iyowdii soo dirayaane Koonfur Galbeeda wax ka dhacay la yidhaahdo, shuuto oo kastuumo ugu jirta cararaya imaanaya. Marka inta ka horna 300 qofaa lagu dilay oo Raxweyn ah, Digil Miriflaa. Shuuto shabaabta intii qoryaashan laga qaaday meel jiifta la yidhi taliyaale la soo waday, waa la xisaabtamaynaa. Digil Mirifle soocan bay ahaayeen. U fiirso, dib uga noqo. Shuutaa la soo diray, waxaa la yidhi dadkaan see lagu dhamay taliya? Ma ogi aniga, maxkamadaan saaraynaa la yidhi, waa dembi qaran oo qaran waayo, ciidan dhanaa lays ma aragtaadi. Waa loogu talagalay qoryaashan ka aruuriyaa la yidhi, shabaabna waa kas habeennima soo weeraraa la yidhi, gamtaa laga saaray 300 wiil Digil Miriflaa. Hadda marka waxaa laga waa Lafta Garay xilligaas waa hadlay, wuxuu dagaalka dhan hala joojiye, marka hala joojiye, shabaab la dagaalamid maaha, dhulna la bixinayo, dadna la dilaayo. Wuxuu yidhi Lafta Garan waa xasuusanayo, wuxuu yidhi.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, macawisleyda doraad Afgooyaa lagu aasaasay, Xasan Sheekh Maxamuud aasaasay iyo Hawiye. Maamulka Lafta Gareen in lagula dagaalamaa la rabay, waa kan idaacadda ay soo istaageen. Haddana maantay waxay leeyihiin macawisleyaa la weeraray oo la baabi'iyey. Say isu qabataa marka? Shalayna iyagaa abaabulay oo rabay inay kugu dilaan, maantana iyagaa gumaaday soomaan dadkeenni.
Waxay isku qabataa, Aadanow, Shabeellada Hoose dadkan waa dhunjiyeen, calooshay dhex taallaa. Adiga marka laba shay waay, ninkan bagga inaad dhufatid sow usoo mantago Hawiye, sow Shabeellada Hoose usoo mantago, waa in bagga la dhuftaa. Maya, ma yeeli kartid, qalin waa inaad samaysaa, caloosha qashaa, Shabeellada Hoose bannaanka keentaa. Reer Shabeellada Hoose diyaar rabnaaba kasal ah, Aadanow, diyaarnalasi wallahi waa kasal.
Laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, diyo see loo weydiiyaa? Waa la soo baxay dad guryooda, Sug, dad guryooda joogaaba kas Cad loo laayay, dhararac la siiyey.
Waaba kasal. Wax kale afkooda ma soo marsin karaan.
See diyo u weydiisanaysaa? Soo ma ahan, ma arkaysa macnihi inaadna wax dishid deegaankaagi waa markii annaga nala tumay horta.
War Waa tan hadda aan la yaabanahayba. Fiiri, reer Daafeed waa Digil, reer Afgooye waa Digil. Digil lagu duulaayo, Digil dhulkiis isbaaro taale, iyagoo inta ku jira waxaa la rabay inay jidka dhan ayaga xeraan. Macnaheeda meeshaan fahan, nimankan anigu ma dembaabi karo. Nimankan, Aadanow, waa la haystaa, la haystayaal waay, isliver waay. Adiga haddaa isbaaraad ka hadlaysay, ninaa inta kahor la waraysanay Afgooye ilaa Xamar dhacdooda 25 isbaaraa looga qaataa ninka geedka cambaha soo guranaya, geedka nyaanyada tan u daba markuu hooyanaayo shilinba uma harayaba.
Laakiin iyagaa caddeeyey bay xataa dambiisha faaruqa xataa 2000 oo shilina laga rabaa cashuur dambiil.
War nimanka isliver waay, aniga wax kale uma ahay, wallahi dembi uma raacanayo. Isliver waa la haystaa hadda intaas. Wallahi hadda cilmigayga intaan baaray ogaaday waa ku dhegi lahaa, laakiin waa niman ilaa iyo Maxamed Siyaad Barane xoogar ku xoogaystay, dad ku abuuray oo dadkii kacaanka meesha wixii lagu aqriyey oo waxa waaye maxay wixii la dhihi jiray orientationkii la gegeen jiray. Orientationka muxuu ahaa? Soomaali baa tihiin, Soomaaliya, Soomaali meesha laga qaaday.
Way, laakiin Sheekh Qaasim, macnihii qayb Mirifle ayaa la degan, waa koonfurta.
Qaybna waxaa la degan Hawiyaa la degan. Dhibaatadana waxaa la sheegaa meesha Hawiyaha ay ku soo dhaweysteen, ma arkayse, in mar walba ay ka dhacdo oo ma arkayse macnihi dhibka uu taagan yahay. Marka ma dhihi karnaa kuwa iyaga ka midka ah oo Hawiyaha soo degsaday oo soo dhaweystay, waayo qaybta Miriflaha degan yahan waxaa la yidhi looma dhowaan karo koonfurta, waqooyigu dhib ka taagay sida la ii sheegay. Marka ma moodaa marka inay cilladdu iyagu yihiin ay soo dhaweysteen cadowgooda?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa nin adahandhowaysan ku saarka mudhuraaw yaleere. Nin adahandhowaysan maanaa cuntada kaale soortan ila cun ninka markaad tidhaahdo maraqa kaa dhuraya iyo hilibka mogta kaa cunaya. Nimankan horta ayagaa soo dhawaystay, boqortooyadaanay kusoo dhex dhuunteen, Digilayna sheegteen, aakhirkiina Geladii ay sheegteen. Weli Geladiga adiga daay waxa Geladi iyo Goobroona la yidhaha nimankan. Geladi asalku waay, Goobroonna waa kuwa sheegaysa. Goobroon macnaheeda af Soomaaliga waxa waaye dadka badan ayaa Goobroon la yidhaha. Goobtaan waa dad male, goobtaan dadkeed waa goobtoo. Macnaha markii beerta boqorka la aadayo 100,000 ay kusoo aadayaan. Alla Goobroon waaye, qabiilkoodaba waa saas. Geladiiduna waa kuwa oo galaday, macnaha kuwa meesha xoryeystay waay. Geladiga Eyla hataa yaa jebiyey taariikh ahaan, Geladiyaa jebisay Eylo, ayagaa la dagaalamay. Axmed Yuusuf nin la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macalin Kabtoole Marko ayay ku dagaalameen. Axmed Yuusuf iyo Biimaali ayagaa dagaalamay. Mirifle iyo Digil way dagaalameen. Aboobiyaashayda dagaalkii Digilay ku dhinteen. Dagaal Digil iyo Mirifle maraa jirta. Aboobahayga aabiis Malaaq Haydar ku dagaalamay oo Digil iyo Mirifle ah. Digilka Miriflaha laga reeyey, Digilkaa reeyey ilaa iyo Digil Miriflaha ay dhahaan darbane Digilaana ay dhaha. Kuwa dhaha ma arkino adiga darbane Digilaana, darbane Digil waa lagu qasbay. Digil ma tihiin laakiin darbane Digilaana ay dhaha. Shabeellada Hoose Miriflaha degan Digilkaa inta ka hor muquniyey habiyahooda, Daaroodkooda, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd nimanka oo la yidhaahdo, maxay ahayd, niman oo waxaa jira waxay yihiin aan ilaa hadda aan baran oo la yidhaahdo alla maxay ahayd.
Way Sheekh Qaasim.
Afgooyay degaan nimankaan.
Sheekh Qaasim, waxaan ku weydiinaa marka Geladiga qayb way fiican yihiin oo macnihii Digil Miriflaha aad bay macnihii qadiyaddu way ku weyn.
Hintiraan rabay xintire. Ma maqash qabiilka?
Ha, laakiin Sababta Geladiga qayb ka mid ah Hawiyaha ay aad ugu jaban yihiin maxay tahay?
Xintire.
Hawiyaha yacni Digil Miriflaha kale way ka faanaan baad moodaa. Hawiyaha way u daba dhuqdhuqleeyaan, yacni way guursadaan naagahooda, xataa Hawiyaha aaday u jecel yihiin. Sababta maxay tahay?
Hadda beeray ka helayaan naag. Markii naag aad guursatid isla markii beeruu rabaa.
Kama wada saas. Geladiga qayb dhiigga Digil Miriflaha ku badan, qaybna isla Geladiga gudihiisa Hawiyahay aad u jecel yihiin aan ku dhahay. Hawiyahay ka daba dhuqdhuqleeyaan, waxay jecel yihiin xataa gabdhahooda in Hawiye macna nin Hawiyaha uu guursado, yacni aad bay macni kor u qaadaan. Maxaa sababta maxay tahay? Waxaad moodaa Digil Miriflaha kale inay ka faanaan aan moodaa qayb ka mid ah.
Sababta fiira, sababta laba waaye. Mid waxa waaye ninkan waa laga xoog badiyey, waxaaba loo arkay in ninkan ka wanaagsan yahay. Askari hadduu rabo asagaa usoo daba dhaqayaa, iskuul hadduu rabo, jaamacad haddii ilmihiisa loo dirayo. Ninkan wuxuu fiiri, libaaxa soo ma fadhiisto markuu xoolaha ugaarsanayo, biyuhu fadhiisanaa libaaxa. Nimankan dowladnimada xaggeedaa laga soo maray oo kabtanka xukumaya meesha waa Hawiye, gadoomiyaha waa Hawiye, iskoolka kan furahaya xara waa Hawiye, sheekha masaajidka oo furahaya waa Hawiye, mu'adanka waa Hawiye, kan hilibka keenaya waa Hawiye. Dhaqaalihaa laga soo maray, siyaasadii laga soo maray. Nimanka warkuwa isdiideen.
Way Daafeed Digilaa degan, ee Afgooyana Digilaa degan. Labadaasi marka la yidhaahdo Geladii baa boqortooye ah. Taariikhda 50,000 oo ciidan ah ayay lahaayeen boqortooyadaasi. Sababta Daafeed isbaaro iyadoo la dhigto ay u dagaalameen, ay isu xoreeyeen, maanta nabad ay u tahay. Sababta Walaweyn ee Afgooye oo ka dhaqaalo badan oo boqortooye ah hadda isbaaro loo dhiganayo, dadka sidii xoolo oo kale isaga dilaayo ay u fadhiyaan maxay tahay? Maxay u dagaalameen reer Daafeed? Maxay reer Afgooye u fadhiyaan?
Niyow, sababo badanaa jirta, laakiin hal midaan hadda xusaya oo ah Tusaale, Boqortooyada Ingiriiska waxaa laga ilaaliyaa qof kasta shisheeyaha laga ilaaliyaa gabdhahooda inuu guursado. Waad ogtihiin Dayaano gabadha la yidhaahdo markii boqorka isfureen Waxay guursatay Yaa.
Doodi Alfayaad. Doodi Alfayaad. Doodi Alfayaad oo Masrigay guursatay.
Haa, oo Masri ay guursatay. Waa la dilay ninkaas. Macal ayadaa laisla dilay. Waxaana lagu dilay Faransiiska lagu dilay.
Paris.
Fiir, waa la qorsheeyay dilkiisa si boqortooyadan Doodial Faylga ah sheegay Masriga ah ilma dhalay saysan u soo gelin, talada wax uga yeelan, tala faruur aysan keenin. Sideedaba dhibaatada ugu weyn waay mogta, waxaa la rabaa reerka madaxda in la ilaaliyo, waayo dad kale hadduu ku biiro tala faruuray keenayaan. Marka nimankan Yuusuf Indha Haddaaba galaan ku iri adiga boqortooyada Yuusuf Indha Caddaaba u taliya, boqortooy Yuusuf Indha Cadda u talinaya maa tala leh. Yuusuf Indha Caddaa gabar ku dareen meeshu u fadhiista. Sheekhuna maxaan samaynaa? Hadda daraada arkaa nin gelida ah Yuusuf Indha Cadda waxay u qabteen ninkan kulahaa adduunyo dhan uu qabtay, wax badan uu noo qabtay, wuxuu ka soo shaqeeyay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena biyuhu ka gadi jiray. Marka nimankan waxay walaalkooda ugu gurman waayeen geladiga waxa weeyaan wadalaan, wanjalaan, kadalaankii hore soo aruursadeen maarag, kadalaankiyaa cunay gogosh boqortooyadii, kadalaankiyaa gurtay gurtay gurtay. Kadalaan ma taqaanaa horta adiga? Kadalaan baalka la yidhahdo.
Kadalaan haa, ayax.
Kadalaan waxaa la yidhaahdaa Ludayga baalka dadka la joogo, mid waa Buubaa, midna guryaashuu ku jiraa meelahan tartiibay wax dharkay kaa cunayaan, dharka iyo abuurka iyay cunaan beeraha.
Kabashaan.
Marka wadalaan iyo kadalaanaab lagu yidhi adiga kuwiyaa cunay boqortooyadii. Habargidiraa ku soo darsantay, Hawiyow nagu soo gaara kaaliya. Yuusuf Indha Haddaa ku darsamay, Xasan Jaamiciyaa ku darsamay. Dadka waa la addoomay, dadka isliver. Yuusuf Indha Cadde qur-aankiyaa qabtay iyo ducadood. Ninka la yidhahda Xasan Jaamici qaraxaba loo dhigay, Ilaahay waa ka waday. Ninkaas shar buu ahaa. Igu wallaahi Muqdisho markaan tagay dhaawacyaan uga tagnay aniga iyo Korneel Aadan Biid, Allah u naxariista, degdeg noogala yeeri niman Raxweyn ah, luwaay baa wax lasoo dhaabay, kaale baa la yidhi. Waan tagnay isbitaalkan, waa nool diidan yahay, ina gurcani wax baa jooga. Ani asiga meeshaan ka cararnay, aniga iyo Sheekh Aadan Biid meeshaan tagnay, yaa soo dhaaba, yaa dilay? Waxaa lagu leeyahay ciidamada Xasan Jaamica meesha maraayay, ninkan bajaajla u ahaa jidka kaleex lama dhinac badaa lagu dhuftay, waan laga tegey. Xasan Jaamiciyaa yeelaya istaafkiisa, isbitaalkuu ku jira. Aniga iyo waxaan tagnay, Allah u naxariistay, Aadan Biid. Maxaan u faa'iidayna aniga marka? Nin tacbaana sakaraada dhiman raw banaanka lagu hay waa galnay. Ina gurcanka asaaba noo istaagayba, salaanuu noo saaray. War Aadanow, meesha maxaa ku keena maanta? War ninaa banaanka yaal yiri dhaawaca aniga xaggayga. Markaasa ninkii islamarkii saalada halo warqaduu qoray, saalada hala saaro, hadda hala baaro, hadda raaja hala saaro. Igu wallaahi daraad 2021kii eedan umalayna. Marka dadka noocaasa meesha haysta Allahba ka wada. Hadda Xasan Jaamic Ilaahaba ka waday. Ma dhintay, ma nool yahay, ma aqaan.
Way. Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim, xalka Afgooye muxuu yahay? Afgooye xornimay u baahan tahay deg deg ah. Tallaabooyinka inay qaadaan loo baahanya maxay tahay? Maamul maamul iyo xagga naga dhig, shacab ahaan, Geladi ahaan, Digil aw Mirifle ahaan, Afgooye maxay u baahan tahay? Adoo maamul xagga naga dhigaaya, dowlad federaal xagga naga dhigaya, dowlad ma jirto, qabiil waaye. Dadkan 30 sanaa la dilaayey, tan u dambaysa waan aragnaa. Banaanbax ma anfacaayo, diyo ma anfacayso. Dadkan tallaabada inay qaadaan oo cadcad Soomaali ay fahmayso maxay tahay ugu dambayntii?
Horta Aadanow, sharciga waataan kuu sheegay. Horta banaanbaxa marna way ku qaldan yihiin, marna way ku saxan yihiin qaanuun ahaan.
Su'aal baan ku weydiinaa, su'aal baan ku weydiinaa. Marka guryaha lagu laayay hadda, saacaddii guryaha lagu laayay, saacadda ku xigta haddii wixii macnihii mooryaan ah oo qoryo sita oo macnihii Hawiyaha ay dilaan iyaguna, saacaddan maxaa dhici lahaa? Arrinta sida hadda ay tahay ma ka duwanaan lahayd mise sidaanay ahaan lahayd?
Hadda qaylo gardhawaysaaba la yidhaha. Hadda ayagayaa la baryi lahaa, ayagaa la dhihi lahaa raalli ahaada, Ma noolaan karnaa, ma joogi karnaa ayay dhihi lahayd. Laakiin hadda maanta la haystayaal wey. Ta labaad, saan kuu sheegay, sharcigan ka hadlaya aniga shareec wal qaanuun baa wax ka aqaanaa. Sharciga marka hore wuxuu qorayaa dhibaata dii lagu geysto inaad mudaaharaadid. Sharcigaan ka hadlaya dowlad saxa weeye. Dowladda markay wax kuu qaban weysid, gacan aad isticmaashid. Hadda waddadii ay mareen, laakiin inay diya dalbadaan ma ahayn. Waxay ahayd dadkii dilay in maxkamad lasoo saara ay dalbadaan bay ahayd, ama inayba ka jawaabanayed. Hadda maxkamad iyo dowlad loo dacwoonayo male. Hawiyaa ku dilay, hawiyaad u dacwoonaysaa. Waa barakaad ka qaad, barakaad u dhiibo waayo. Ma og tahay taas? Maxay hormuud ka qaad, hormuud u dhiibo, macnaha hal reer waa dowladdii iyo tuuggii way isleeyihiin. Sidaas darteed aniga hadda waxaan kula talinaya taladii Dulqarnayn oo Xamse Cabdi Barena sheegtay Xamar. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi reer Xamar anigu hub uma keenin, ciidan uma keenin, ayaga dhexdooda len ka soo saaro weyda amniga inay ay amni noqoto Xamar. Dulqarnayn muxuu sameeyey marka? Yaajuuj wamaajuuj markuu u tagay waxay dhaheen nimankii Dulqarnayn, mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka qarjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan? Qaala aatuunii ufriq calayhi qidran fama stataacuu an yadaruuhu wama stataacuu lahu naqba. Ii keenu yiri biraha haysataan soo ururiya. Reer Afgooye amnigooda ayaguu gacantooda ku jira.